Dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqa wax la yirahdo inay joojiyaan. Berri wixii ka bilaawda dhaqdhaqaaq ninba meesha uu joogo arrintan macnaha dhaqdhaqaaqa la joojiyo. Dadkii shalay oo ku haminayay in macnaha xabad wax ay ku raadiyaan, maanta nabad in wax lagu raadiyo ayaan codsanaynaa. Arrimaha Koonfur Galbeed aan kala hadalnay, shaqaaqooyinka in la joojiyo waa kala hadalnay, waana naga ogolaaday. Aad aad u mahadsan yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan shirkan jiraad ugu qabanaynaa. Shirkan wuxuu daaran yahay cawada odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa cawada shir jiraad ku qabanaya halkan. Shirkan wuxuu daaran yahay nabadeynta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Shaqaaqooyinka labadan bir ka socda ayaan uu daaran yahay shirkan jaraa'id. Horta ugu horeyntii waxaan u mahad celinaynaa, maadaama shirkan muddo badan uu soo socday, arrimahan muddo badan ay soo socday, intii shaqaaqooyinkan ay jireen oo shirar joog daba joog aan yeelanin odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed oo ku sugan Muqdisho, maadaama annaga dhibaatadaas oo na dhibaysay aan ka danqanaynay, shirar badan aan yeelanay ilaa toddobaadkanba intii shaqaaqooyinka ay socdeen, shirar oo kala duwan oo noo socday. Markii shirarkaas noo socdeen kadib, waxaa Ilaahay noo suurtageliyey madaxweynaha jamhuuriyadda inaan la xiriirno, arrimaha inaan kala hadalno. Madaxweynaha aad aad u mahadsan yahay, waana soo dhoweeyey, waana waxaan ka rabna waa ka helnay. Arrimaha Koonfur Galbeed aan kala hadalnay, shaqaaqooyinka in la joojiyo waa kala hadalnay, waana naga ogolaaday. Aad aad u mahadsan yahay. Kadib guddoomiyaha baarlamaankaan soo marnay, Sheekh Aadan Madoobe, isagana sidaas oo kale soo aad u mahadsan, arrintan aad ugu soo dhoweeyey. Kadib arrimaha Koonfur Galbeed ayaan gudagalnay, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaan la xiriirnay. Waxaan u sheegnay in aan odayaalkii dhaqanka oo Koonfur Galbeed Sadwid arrintan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay u tageen, ay isa soo qaateen habad in la joojiyo, dhaqdhaqaaqan la joojiyo, arrintan nabad lagu raadiyo ayaan isku soo afgaranay, ayaan u sheegnay. Asna waa nala qaatay. Ilaahay mahadiis waaye, mahad ha ka gaarta madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, wuu nala qaatay. Aad aad u mahadsan yahay. Gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka oo arrimahaas xil badan iska saaray, oo Southwest oo asagana xil badan iska saaray, asagana aad aad aan ugu mahad celina oo door badan ka qaatay. Annaga maadaama oo dowlad dhiskan muddo badan aan kusoo jirnay oo annaga aan geedfadh aan u nahay, maadaama haddana Koonfur Galbeed marjaceeda annaga aan nahay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalkaba iyo madaxweynaha Southwestaba waxaan isku afgaranay arrintan inaan gundhigeeda annaga noola dhiibo, wixii doorasho iyo dib u heshiisiin ah annaga inaan ka shaqeyno, gugisha aan dhigno, Southwest aan dhigno, lagu heshiiyo arrintaas. Bedelkii xabad lagu raadin lahay, kureesta iyo doorashada lagu raadin lahay, wadahadal lagu raadiyo. Annagana gogashaas oo odayaalka dhaqanka ay dhigaan, gogashaas oo ay ugu baaqaan nabad, ay ugu baaqaan nin kastoo musharax ah halkaas uu yimaado, hoolihiisa oo musharaxnimada meesha uu ka abaqaado, dadkii uu ka qalqaashado ayaan macnaha ayaan baaqa ugu jeedinaynaa. Baaq nabadeed ayaan u jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Baaq nabadeed ayaan u jeedinaynaa. Dadkii shalay oo ku haminayay in macnaha xabad wax ay ku raadiyaan, maanta nabad in wax lagu raadiyo ayaan codsanaynaa. Ay ka raadinin duurka ay ugu jirin, ayadoo abaar ay jirto, oon uu jiro, jilaal uu jiro, ol uu jiro, magaalada geeskeeda aan la tegi karin. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa dadkaas nabad aan ugu baaqaynaa, aan ka codsanaynaa culammada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, South West ha joogaan, Soomaali dhammaanteeda waxaan ka codsanaynaa inay noo duceeyaan arrintan, inay Ilaahay garabkaana galo, ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay nabad ugu bedelo olaado, ummadda Soomaaliyeed ay u duceeyaan, culammadii iyo odayaasha dhaqankaba ay u duceeyaan, annaga naftayna ay noo duceeyaan in Ilaahay arrintan noo fududeeyo. Madaxdii dalkan, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayagan ay u duceeyaan in Ilaahay arrintooda meesha wanaagsan soo aadiyo, qalbigooda Ilaahay barcad ku soo jiido ayaan ka codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in Soomaali ay u duceeyaan, culamada Soomaaliyeed inay macnaha masaajidada ay ka qanuudaan, ay u duceeyaan ummadda Soomaaliyeed ayaan ka codsanaynaa. Waxaa kale oo aan ka codsanaynaa labada dhinac, Dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed dhaqdhaqaaqa wax la yidhahda inay joojiyaan. Berri wixii ka bilaawda dhaqdhaqaaq ninba meesha uu joogo arrintan macnaha dhaqdhaqaaqa la joojiyo. Annaga Soomaaliya kaa dhinta kuu dhinta waayo, hadduu dhintay anagu naga dhintay. Waxaa la rabaa dadkan dadkii wax tari lahaay berri oo ummaddan kaba lahaay, cadow la dagaalama lahaay, haddii maanta la dilo oo macnaha kursi waa loo dilo, wada hadal baaba furunba. Wax loo dilayo ma jiraan. Qof oo dhalinyaro aho maanta oo mustaqbal u baahan wax loo dilayo ma jiraan. Arrintii nabad baan ugu baaqayna. Dhalinyarada iyo dadka dhagaha furaan, dhaga duleela inay naga dhegeystaan aan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan South West, dhalinyaradeeda iyo haweenkeeda iyo odayaalkeeda dhaqanka, dhaga duleela arrintan inay ku qaataan aan rabnaa. Cawada nabad iyo ay ku seexdaan, qalbigooda ay dejiyaan, olaadii ay ku taagnaayeen, dhegahooda taagnaayeen, inay macnaha arrintooda ay dhaga duleela ay ku maqlaan, inay macnaha oo nabad arrintan ay ku seexdaan, cawo maskaxdooda ay degtaan rabnaa, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Nin kastoo qaxa, gabdhaha oo macnaha oo ku umalaa geedaha hoostooda, odayaal gaar gacmeed lagu wado oo geedaha hoostooda la geynaya, biyo aan lahayn. Baydhabo ayaa waxaa biyo saf loogu jiraa. Maanta meel biyo laga cabo aan lahayn, abaar jirto, 2 sano oo isku joogto abaar jirto. Ilaahay idinku dhaarshay, maanta in xabad la raadiyey sax ma ahan. Ummaddii inkaarteedan ka baqa, isheeda ka baqa. Dadkaas waayeelada oo dhulka lagu jiidayo qaarkooda markii la qaado dhulka lagu jiidayo, wallahi markaan aragay calooshaan xanuunta qaarkooda. Dad bani aadan oo macnaha gaar gacmeed markuu la wadi waayo dhulka in lagu jiido waa qasab. Marka insha Allah waxa waaye dadkaas ishooda ka baqa, haweenkaas ishooda ka baqa, dadka nugulka macnaha ishooda ka baqa, Ilaahay ka cabsada, habadda joojiya, nabad ku baaqa. Annaga nabadaan ku baaqnaa, idinka nala qaata insha Allah. Dhalinyaradii iyo duur ku jirta iyo ka kale kul nabadaan ku baaqnay, nabadaas nala qaata insha Allah, haddii Ilaahay raali. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa inay noo duceeyaan. Ummadda Soomaaliyeed ay u duceeyaan in Ilaahay abaarta caaran ugu bedelo, colaadda nabad ugu bedelo ayaan Ilaahay insha Allah ka codsanaynaa. Ayaan macnaha inay ugu duceeyaan Ilaahay ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.